Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanta. Waa 19-ka bisha Novembar sanadka 2020, waa Khamiis. Wararka xulashadana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay ka wada hadleen: mucaaradka dowladda oo ku fashilmay codsiga ay u direen Qoorqoor ahaa inuu ka laabto guddigii doorashada. Dowladda federaalka oo digniin u jeedisay mucaaradka xilli Muqdisho ka soconaya abaabulka ugu weyn ee wadaan mucaaradka ee ka dhanka dowladda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA oo shaaca ka qaaday in xubno kamid ah hay-adda NISA ay ku jiraan guddiga doorashada. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo lagu qarxiyay Lafoole iyo wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay. Ujeedka dhabta ah ee isbahaysiga markaan u sameynayeen xubnaha mucaaradka iyo Soomaaliya oo ka laabatay qoraal ay ku daabacday bogga Twitterka, qoraalkaas oo u muuqanaya mid lagu taageerayay dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi kuwa kale iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya ayaa qeyb ka noqon doona. Saaxiib yaal, kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa la kulmay Madaxweyne Qoorqoor. Kulan xalay ka dhacay hoyga Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha ayaa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladaha dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saacadihii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Muqdisho. Labadani dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka jira. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray geedi socodka doorashada soo socota 2020, 2021, waxaana kulankan uu ka dhacay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degan yahay. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo hadal qaaday arrimaha ku aadan doorashada adag ee uu dalka uu gelayo. Madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay maareynta marxaladaha kala guurka ah ee haatan dalka uu ku jiro iyo sidii loogu gudbin lahaa. Madaxweynaha Galmudug oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa hore ula kulmay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay guddiga doorashada iyo xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Si kastaba kulamada siyaasadeed ayaa kusoo aadaya iyadoo weli muran uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashada oo ay la sheegeen xubno kamid ah hay-adda NISA ay ku jiraan. Dhinaca kale, mucaaradka dowladda ayaa ku fashilmay in codsi ay u diraan madaxweyne Qoorqoor, codsigaas uu ku aadan inuu ka laabto guddigii doorasho ee madaxweynuhu magacaabay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya kula loolomaya iyo xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya ka diiday dalabkooda ahaa in la bedelo guddiga doorashada ee Galmudug ee usoo magacaawday federaalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ay ku jiraan xildhibaano kasoo jeeda deegaanada waa deegaanada Galmudug ayuu madaxweyne Qoorqoor ka diiday dalabkooda ahaa inuu ka laabto guddiga uu soo magacaabay, guddigaasoo loo arkay inay ka shaqeynayaan qorshaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kulankaasi goobjoog ka ahaa ayaa janaalkeena u sheegay in kulamadaasi uu ahaa mid lagu eegayay geedi socodka doorashooyinka iyo in mucaaradku ay dalbanayeen in Hirshabelle ay ka laabo waa Galmudug ay ka laabato guddiga madaxweynuhu magacaabay. Madaxweyne Qoorqoor oo markii horeba u muuqday mid si weyn u taageersan madaxda dowladda federaalka kana soo horjeeda qorshaha mucaaradka ayaa ugu dambeyn 100% la xaqiijiyay inuu isku dhiibay madaxtooyada Soomaaliya, taasoo muujinaysa in marna uusan aqbalin go-aankiisii ahaa inuu ka laabto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu haystaa muddo ka yar 90 cisho, wuxuuna wajahaya culeyskii ugu weynaa ee kaga imaanaya dhanka mucaaradka, iyadoo guddiyada doorashada ay u muuqanayaan kuwa ayna sidoo kalena faragelin xoogan lagu sameynayo kadib markii la sheegay in xubno kamid ah hay-adda NISA ay ku jiraan. Dhinaca kale se daawadayaal, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Ismaaciil Daahir ayaa daboolka ka qaaday inay jiraan xubno kamid ah hay-adda NISA oo asaga uu yaqaano, kuwaasoo qeybka guddiga doorashada qaranka ee la magacaabay, xilli uu waramayay warbaahinta Risaala. Taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Ismaaciil oo wareysi gaara siinaya idaacadda Risaala ayaa soo hadal qaaday dooda ka taagan dhismaha guddiga doorashada 2020, 2021, wuxuuna sheegay in guddiyadaas aanay ahayn kuwa maslaxada dalka ku jira, sidoo kale aysan ahayn guddiyo madax bannaan. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in guddiyada doorasho heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay ku jiraan xubno kamid ah hay-adda NISA. Tirada xubnahaas ayuu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo shan qof.
Uu shaaca uu ka qaaday inuu asaga aqoon gaara u leeyahay oo NISA ah oo ku jira. Ilaa iyo shan qof oo aan aqaana ayaa ku jira guddiga heer federaal ee doorashada iyo kuwa dowlad goboleedyada, ayuu yidhi Ismaaciil Daahir Cismaan. Waxaa kaloo uu shaacu ka qaaday inay muhiim ay tahay in xal loo helo ka hor qorshaha doorashada. Ugu dambeyn wuxuu tusaale usoo qaatay hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee ah in lagu kala bixi doono wareega koowaad ee doorashada. Tallaabadaas uu sheegay in ay sii cadaynayso qorshaha dhicisoobay ee doorashada ay dowladda Soomaaliya ay doonayso. Dhinaca kale, abaabulka ah waxaan eegi doonaa ee mucaaradka ay ka wadaan caasimada dowladda Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa oo digniin u jeedisay mucaaradka abaabulka xoogan ka wada magaalada Muqdisho. Waxaana soo baxay macluumaadyo sheegaya in isbahaysyo kala duwan ay sameynayaan xubnaha mucaaradka oo shirar ay ku qabsan doonaan caasimada. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa digniin durba u jeedisay xubnaha mucaaradka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag kaga jawaabtay guuxa ka dhashay guddiyada doorasho ee dalka iyo abaabulka siyaasiyiinta mucaaradka ay ka bilaabeen caasimada. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha, ayaa magaalada Muqdisho ka wada abaabul xoogan, ayagoo shirar siyaasadeed oo culusna ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, midaas oo dad badan ay kaga digayaan in ay dhibaata ay ka dhalan karto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo shalay hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ayuu digniin u jeediyey xubnaha mucaaradka, isagoo sheegay in xilligan dalka laga mamnuucayo fowdo iyo awood qabiil oo qalalaaso dalka la geliyo. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u muuqanaya mid iska indhatiraya cabashada mucaaradka, ayaa sheegay in siyaasi kasta loogu baahan yahay inuu ixtiraamo heshiiska doorasho oo sheegay inay galeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaa kaloo uu sheegay in muhiim ay tahay in Soomaaliya ay ka gudubtay qabiilka awood qaybsiga ku dhisnaa, markaanse ay u gudbayso qaran madax bannaan. Ugu dambeyn waxa uu xusay in shakhsiyaadka ee hadda ku xadgudbaya shuruucda iyo weliba waxyaabaha kale ee dalka u yaala ee doonaya in qalalaase ay ka abuuraan dalka in tallaabo dowladdu ay qaadi doonto. Digniin ayuuna u jeediyey xilli Muqdisho ay ka soconayaan abaabul ay sameynayaan xubnaha mucaaradka. Si kastaba arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ismarwaa weyn uu ka jiro xubnaha la xiriira doorashada oo laleeyahay guddiga doorashada maahan kuwa madax bannaan. Haddaba dhinaca kale se daawadayaal aan eegay abaabulka xubnaha mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, ujeedka dhabta ah ay ka leeyihiin isbahaysiga ay u sameysanayaan xubnaha mucaaradka. Waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Muqdisho ay soo gaaraan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamayay siyaasiyiinta mucaaradka. Wararkan helin ayaa sheegaya in musharaxiinta markii hore soo gaaray magaalada Muqdisho ay yeelan doonaan kulamo hordhac ah Sabtida ilaa Axadda, kuwaas ay ku gorfeyn doonaan arrimaha isbahaysiga ay ku midaysan yihiin doorashada. Warar uu helay channelkan ayaa sheegaya in marka laga soo tago go-aanka ee ah ay horey usoo saareen musharaxiinta oo guddiyada doorasho ka dhanka haddii ay laga jawaabayo dowladda go-aanadii hore ay soo saareen, ayaa ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay inoo xaqiijeen in mar kale ay soo saari doonaan go-aano kale oo halis ku ah dowladda. Siyaasiyiintan ayaa wajahaya culeysyo xoogan kaga imaanaya magaalada waa dowladda federaalka. Maanta Muqdisho waxaa soo gaaraya Cabdikariin Xuseen Guuleed, beri waxaa Muqdisho soo gaaraya Daahir Maxamuud Geelle isa lamid ah Xasan Cali Kheyre. Waxaana la xaqiijiyey Sabti ilaa iyo Axad in Muqdisho ay ku qaadan doonaan shirar gaargaar ah, shirarkaas ay ku gurfayn doonaan arrimaha doorashooyinka. Mucaaradka ayaa doonaya in doorashada dib u dhacda, iyagoo door bidayase in hadda doorashada la qabto, waxayna dib u dhacan ay la sheegay inay doonayaan inay dib u dhaco si waqtiga u haray madaxweynaha ay u ilaato, markaas wixii ka dambeynaya iyaga iyo madaxweynuhu ay noqdaan kuwo isku qaanad ku jira. Mucaaradka ayaa doonaya in doorashada bil kadib ay dhacdo, islamarkaana waqtigu ka dhammaado madaxweyne Farmaajo si uu la mid noqdo madaxweynaha iyo weliba xubnaha kale musharaxiinta. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in qorshahaas ay taageersayiin mucaaradka ee ah in doorashada markana dib loo dhigo ama waqtiga doorashada ay kadib dhacdo. Tallaabadaas oo la sheegay haddii ay suurto gasho madaxweynuhu ay ku noq madaxweyne Farmaajo uu wajihi karo cadaadis xoogan iyo in dalka fowda uu horseedo. Hagaag daawadayaale, ee ugu dambeysa Soomaaliya ayaa ka laabatay qoraal ay ku daabacday bogga Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda. Qoraalkaas u muuqanaya mid Abiy Axmed lagu taageerayay, taasoo Soomaaliya durba ay ka laabatay markii ay Soomaaliya ka baqday in Tigreyga ay madaafiic ku garaacaan magaalada Muqdisho, maadaama Tigreygu ay madaafiic ku garaaceen ama duqeyn bay ka geysteen caasimada Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa dib kaga laabatay qoraal horey kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasoo taageero lagu muujinayay dowladda Itoobiya oo dagaal kula jirta xisbiga TPLF, maadaama maamul goboleedka Tigreyga dagaal xoogan uu kula jira dowladda federaalka. Qoraalkaas oo lasoo dhigay bogga website-ka ee rasmiga ah wasaaradda arrimaha dibadda ee kan Twitterka ayaa ciwaanka waxaa looga dhigay "Soomaaliya waa ay ka xuntaa dagaalada Wasaaradda ayaa lagu yiri: Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay garab buuxda u tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo ilaalinaysa nidaamka dastuuriga ah iyo midka dhuleed ee Itoobiya. Si kastaba, saacado kadib qoraalkaas ayaa laga saaray bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda. Kadib qoraalkaas waa laga saaray. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaana soo saaray qoraal uu ku beeninayo warbixintaasi. Qoraalka uu Cawad uu soo dhigay ciwaankiisa shakhsiga ah ee Twitterka ayuu ku yiri: "Waxaan caddaynaynaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan xaaladda Itoobiya. Qoraalka la wareejinayo ma matalo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasna ma ahan wax saxa," ayuu yiri Abiy Axmed. Waa Axmed Ambasador Axmed Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Inkastoo wasiirka uu beeniyey sax ahaanshaha qoraalkan, haddana ma uusan sheegin sababta qoraalkan saxda ah waa qoraalkaasi lagu daabacay bogga website-ka iyo kan Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Ilaa lagu kalsoonaan karase waxay janaalkan u sheegeen sababta qoraalkaasi loogu laabtay ay tahay dalab ka yimid xukuumadda Itoobiya oo la soo hadashay xukuumadda Soomaaliya, taasoo ay dalbatay in qoraalkaasi adag ay ka tiraan oo laga saaro, maadaama ay ka baqeen in Tigreygu ay duqeeyeen caasimada Eritrea. Inkastoo Soomaaliya qoraalkaas si cad u sheegtay in ay la safan tahay xukuumadda Abiy Axmed, xukuumadda Abiy Axmed ayaa haddana la sheegay in qoraalkaasi laga tiri, maadaama dowladda Soomaaliya ka baqday in Tigreygu ay duqeymo xoogan ka geystaan magaalada Muqdisho. Agaag daawadayaal, warbixintan ayaana ugu dambeysay wararkeenii maantana. Waa naga intaasi, nabadgelyo.